Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, axyaa dunya axyaa zaman. War ani goormaadan lahaa, goormaa idin lahaa? Xilli waxaa la gaarayaa dariiqada dhexdeeda laiskugu siinaya la gaarayaa. Goormaa idin lahaa? Muuqaalkan baa social media o dhan haysta. Doqonkan daciifka ah, maangaabka ah, liita, eyga eyga ah. War haddaad adigu gabadha waxaa ku samaynaysid meelan laga arkayn maa la aad waaba ku samaysay gabadha, maxaad u ceebaynaysaa?
Muuqaaladan aad ujeedaan waxaan arkaya baraha bulshada mar kale in dib loogu soo faafiyey. Gabadhani waa Sundus Ayaan Leh. Sundus Ayaan Leh intay Maleeshiya ay joogtay oo idil xumaan dadka xumaanta lala dodoonto mise xumaanta laga samay maysan ahaan jirin. Dadka waxay kamid ahayd dadyooga xumaanta ka nasahan oo Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha maanta meediyaha uga gargaaray TikToka ka tuugsadana maysan ahayn. Dadka waxaa weeye lagu been abuurtana maysan ahayn. Laakiin markay Soomaaliya timid, cambaartii reer Soomaaliya ay la wareegayeen ayaa gebi ahaanba lala daba kacay gabadhii. Cudurkii ahaa qabyaaladii iyo qooqii ummadda hayay ayaa ayadana gees laga geliyey oo weliba lagu daartay. Muuqaalada ujeedid Sundus Ayaanle waxaa arkaya in la lahaa Sundus Ayaan Leh oo muuqaalka laga soo qarxiyey. Bilaahi calaykum, Soomaalida ma waxay ku hadlaana garan waaye. Ani waxaan garan la ahay Sundus Ayaan Leh maalin dhaweytaan kasoo hadla muuqaalka isaga ayadii Haykal oo weliba muuqaal AI ah la wareejinayay ayaa waxaan idhi gabadhan miskiinta ah in laga dhaca sooma wanaagsano. Waxyaabaha qaar ay Soomaalida kula kacayaan may ka daayaan. Gabadhan ma mudno ayadoo hooyo ah, weliba nolosheeda hasoolgaraynayso oo maanta la tacaalayso cunugeeda yarka ah ee weliba iyada maanta aabbo uusan ku biilin, dadyow kale wax ay u siinin, inay meediyeeda uga qaraabato, ayadoo maanta reerkeeda kafaalo qaaday, nafteeda kafaalo qaaday, aanan wax ka sugaynin Faarax kaloo Soomaaliyeed. Maxaa kalifay maanta in ummadii Soomaaliyeed ay muuqaalo xunxun ay ka sameeyaan? Waa la yaqaanaa markaad gaarto, yani waxaa weeye level sarreeyo oo weliba dadka aad yani iska kaafisood dhahdo dad uma baahni, oo weliba aad noqoto qof naftiisa kaafiyey oo aada horumartay. Waxaa weeye Soomaalida waa lagu yaqaanaa inay waxaa weye sidii tuko cambaarloo kale inay dushkaaga soo degaan ee weliba meelo qaar ee waxaa weye kula aad aadaan, xumaan ay ka abuurtaan. Sundus Ayaana muuqaalkan haddaad gaarsiisaan wax dhiba miyaa ku qabtaan? Muuqaalkan gaarsiiya, waxaad ku tirahdaan Arka Janal wuxuu ku leeyahay ka soo hadal waxyaabihii Soomaaliya ka socday ayaa adiga lagula daba socday. Weliba Soomaaliya dadka ku nool, weliba Muqdisho, bari, koonfur, aan dhehe koonfur iyo bari. Ani ree waqooyi kuma arag xumaanta ayada, laakiin ree bari iyo ree waqooyi waa lagu yaqaan. Waxaan ka rabaa ree bari iyo waxaa weye ree koonfur waa lagu yaqaanaa xumaanta inay waxaa weye sidaa u wareejiyaan. Gabadhii markay Soomaaliya soo caga dhigatay, tan iyo maalintii Soomaaliya tagtay, waxaa laga hagaajinayaa muuqaalo foolfool xun. Mar ayadoo laabta gelinaysa ninkii Haykal ahaa oo laleeyahay Haykal iyo Sundus oo isku yaacay, mar ayadoo hadda muuqaalkaa ujeeda hordhacaad ku arkay sidoo Sundus oo diyaarad saaran oo hadda ka hor mar ay diyaarad raacday ayadoo baqayso, mise maalin dhaweyt markay Soomaaliya imaanaysay ahayd, I don't know, ma kala aqaano, laakiin muuqaal ay diyaarad saarantuu ahaa yaa waxaa laga soo jaray muuqaal ay cabsi. Waxaa weeye gabadha dumarka yani waxaa weeye waa taqaaniin, yani cabsidaas yani waxaa wax Ilaahay uu ku dhaliyey wey oo wuxuu Ilaahay ku abuuray. Diyaaradda markay raacayaan, markay meelo qaar waxaa weye riski ay galaan, waxaa weye waxyaabahaasi inay cabsadaan oo wax lagu yaqaano. Gabadhii marka muuqaalkii ayadoo diyaaradda raacayso oo waxa weye cabsi, yani waxaa weeye cabsanayso ay iska soo duubtay, ayadoo waxaa weye saas usii liicdo, waxa weye afka saa u kala hayso oo cabsi yani darteed waxaa weeye ay cabsanayso muuqaal iskaaga duubtay ayaa muuqaalka intii la qaadaa la wareejiyo la hayay Sundus oo lasoo qarxiyey. Qac meel walba orduu kuur yaallaa, Sundusaa lasoo qarxiyey, Sundusaa lasoo qarxiyey, Sundusaa kan la yeel. War gabadhii waxaa laga dhigay fadeexa miiran inay yani waxaa weeye TikTok maanta hadaa Sundus ayaan lagu qorto muuqaalkana kuusoo baxayo oo weliba ah iyadoo laleeyahay Sundus iyo Haykal waa lasoo qarxiyey. War Ilaahay subxaana wa tacaala, reer Soomaaliyow, dad ka baqay miyaynan ahayn? Miyaynan ahayn dad yani waxaa weye waxyaabahan aad samaynaysaan in aakhira laidiin soo istaaji miyaynan ka baqayn? Mideeda kale, Sundus ayaa leh horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan waa gabadh uu gargaaray, sababtoo ah maanta kamid ma aha dadyowga la yidhahdo waa lasoo qarxiyey, oo sababtoo ah gabadhan maba la falgasho. Maanta waxyaabaha la isleeyahy waa lagu soo qarxin karaa. Gabadhan uma baahna maanta Faarax inay lacag intay weydiisato kadibna uu yiraahdo lacag waan ku siinayaa, Kadibna anigana waxaa weeye waa inaad wax kale igu bedeshaa oo ah jirkaaga waa inaad iga faa'iidaysaa oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, sida maanta nimanka ragga Soomaaliyeed aan ku naqaano sida caadada u ah. Because maanta Faarax Soomaaliyeed markuu gabar lacag siiyo, mise hal mar uu siiyo, mise laba mar uu, saddex mar uu siiyo, hadda mar afraadkii mise mar saddexaadkii hadda iskama siinaya. Wuxuu leeyahay, "Haye Xalimo, maxaad igugu bedelaysaa?" Gabadhan way ka kaaftoontay, ayadaa shaqaysatay, ayadaa waxaa weeye iska faala qaaday, ayadaa maanta tolkeeda iska dhaaf, xitaa reerkeedii, ayada nafsadeedii iyo xitaa cunugeedii, xitaa tolkeedii, qaaraankii tolkeedii xitaa waxaa wey dhinac ka baxsataa oo ay tiraahdaa, "Aniga waalidiinteyda booskoodan ku jiraa." Islaantaasa waxaa la doonaya marka xumaan in laga abuuro oo la yidhaahdo waxa waa lasoo qarxiyey, kan baa la yeelay. War xumaanta sideedaba yani waxaa weeye inaan la faafiyo waxay u sahlanta ani ma aqaano. Ila maanta muuqaal xumaan in laga sameeyo la faafiyo, haddii qof maanta ugu talagalo, adiga i daawanaya mise anigaba haddaan ugu talagalno xumaan maanta, xumaanta sideedaba yani waxaa weeye waxaa lahaa waa the farthest, yani waa the fastest and farthest. Markii yani la damcin yani waxa weye la faafiyo, waxay gaartaa meesha ugu sarreyso. Sidoo kalena waa waxyaabaha ugu easysan mise ugu sahalsan in la faafiyo maanta. Laakiin ma arkaysid wanaaggii oo meel dheer gaaraya. Muuqaal baa waxaa laga yaabaa maanta qof Soomaaliyeed inuu intuu soo qaato wadaad Qur-aan akrinayo, mise sidoo kale yani qof inuu soo qaato, yani qof ka hadlaayo wax aakhara iyo adduun qofku wax u taraayo, waxtar u leh, qof ka hadlaayo sheekh mise culamo, yani qof inuu soo qaataa laga yaabaa oo u yidhaahdo, "Liketa iyo shareta iyo commentiga ha naga hilmaamin ee noo share garee muuqaal xun oo weliba ku saabsan waxyaabahan yani sex frustration ummaddan maantii waxaa weye la daala dhaco iyo qabiil iyo inaad share gareen lahayd waa laga yaabaaye, kanaa ka fadli badane, kan meel la noo gaarsi," inuu qof dhahaa laga yaabaa. Waxaa la leeyahay, waxaad ku raadsanaysaa like iyo commenti, waxaad ku raadsanaysaa share, waxaad ku raadsanaysaa kada wa kada, laakiin kii loogu talagalay yani waxaa weeye inuu yahay dadku way ishilmaansiiyaan. Ani mararka qaar marka waxaan is yidhahdaa Soomaalida qaar waxaa soo baxday xumaantii ummadda inay faafiyaan loogu talagalay. Dad waxaa soo baxay dhaqankii Soomaaliyeed oo waxyaabihii laga qajili jiro o laga xishoon jiray, dad waxaa soo baxay inay zuuliyaan rabaan. Dad waxaa soo baxay xumaanta un inay hormariyaan rabaan, promote gareeyaan oo wanaag dhan uu dhibayo. War Ilaahan kuu dhaariyay, maanta Qur'aan iyo wacdi qofkii ku yidhi maanta share iyo comment iyo like noo saaro, meel dheer noo gaarsii, ma waxbuu kaa xumeeyey? Muu ku dilay? Muu xumaan buu kaa sheegay? Adigaan bal ku weydiinayaay, maanta qofki intaa ku yidhi muxuu kuu dhimay, walaalkii ama walaashayow? Xumaanta waad jeceshahay, maxaad wanaag u jeclaan weyday? Ilaahay subxana wa tacala ummaddiisa horta u gargaaro. Gabadhaa Sundus ayaa Allah waa gabar miskiin ah, media ka xamaalato, meelaheeda ka qaraabato, kamid ah ummadda iyada maanta waxaa weye iskaafisay ee weliba tiri strong women hadday jirto waa gabadhan miskiinta ah. Ka dhaafa maanta iyo waxyaabaha qaar a kala duldhaceysaan. Aniga intaasaa idin dhihi lahaa. Gabadhan muuqaaladeeda waa been, waa been abuur, mala'waal iyo waxaan jirin. Haddii ay jirto qof in laga xishoodana, waxaa mudan qofka miskiinka ah ee banaankiisa marayo ee waxba aan kugu darsanin ee weliba xumaan in laga abuuro aanan mudnayn. Ha ka abuurin. War ka abuura kuwa har iyo habeen ayagoon arkayno ayagoo gabdho ah haddana waalidiin hooyii aabbo caayayo, af ku taagayo. Kuwaa ka abuura. Ay bal intaan idiin soo fadhiisan adinaan maxaad uga abuurteen? Kuwaa bal ka abuuro, yani waxaa doontaa ka sameeya. Gabadha miskiinta ah waalidkeeda, walaalaheed iyo sidoo kale maanta wallahi bilahi tallahi horta ma dareemi kartaa yani waxaa weeye how faa qofkaasi ay taaban karto markii qof yani waxaa wax uusan yani waxaa weye maanta u qalmin markii laga abuuro. Xitaa iska dhaaf muuqaal fool xun saan kale in laga abuure, qofka comment, bad comment aad usoo qorto darteed mararka qaar wuu la qiiroodaa. War Ilahi subxana wa tacala aan ka baqno, ummaddiisana aan u nabadgelin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, qole muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.